Shir u dhexeeya u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha, ururada bulshada rayidka ah, laamaha cadaaladda, culimada iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo looga hadlay falkii kufsiga ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo guud ahaan falalka kufsiga ah ee ku soo badanaya deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Iyadoo weli Puntland ay ka taagan tahay hadalhaynta iyo cadhada ka dhalatay kufsi iyo dil la isugu daray gabadh yar oo 12 jir oo loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa waxaa shirkan isugu yimi u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha, ururada bulshada rayidka ah, laamaha cadaaladda, booliiska, dhaqanka iyo culimmada, waxayna si weyn uga doodeen wax ka qabashada arrimahani. Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, gudoomiyaha adalada ururada bulshada rayidka ee aan dowliga ahayn, ayaa sharaxaya muhiimadda shirkan iyo waxa ka soo baxay.
Runtii in dadkaas gacan sharci la mariyo, wixii sharciga uu qabana lagu fuliyo oo tiro kasta yihiin. Iyo runtii ayadana waxaa kaloo kasoo baxay shirkayaga ayadana in waxyaabahaas waxa sababaya ay noqoto gunaanadkeeda ma waxaa yar wacyigelinta inay yartahay dadweynaha, oo hamaa noqoto qeybaha kala duwan bulshada o dhan inay wacyigelinta bulshadu yartahay. Waxaa kaloo kasoo baxday shirkayaga in hay'adaha dowladdu ay fulintii shuruucda aysan laciif tahay, aysan liidato, oo la fuliyo shuruucda oo cidna looga aabayeelin, oo dowladda ayada awoodda haysa, ayadaa la doortay in maxkamadaha iyo xeraalinta iyo boliiskuba ay dembiyada noocaas gacanbir ku qabtaan, wixii sharciga uu qabana lagu fuliyo oo cidna looga aabayeelin.
Saynab Ismaaciil Timbiya oo ka mid ah haweenka kulankan ka qayb galay waxay gabdhaha u soo jeedinaysaa inaysan qarin marka ay la kulmaan falalka kufsiga iyo kuwa la midka ah.
Kuwa wiilal yaryar lagu sameeyey, kuwa gabdho yaryar lagu sameeyey, kuwa gabdho dhexe lagu sameeyey waa la sheegaa. Ilaa mama ahe kuwa la yiri IDP-yada iyo kaysaska dhaco waa naloo hanjabay oo la sheega maaha, inta kale waa la sheegaa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa hooyadii iyo gabadhii ka noolaato oo falsaasoo kale uu ku dhaco inay bannaanka soo dhigto, in waxa kale ay tahay wax maaragtay ay mudan tahay in la faaxisheeyo oo dibadda lasoo dhigo. Waxaanu jecelnahay in wacyigelinta iyo action weliba aanu ka qaadno oo aanu dhinac soconno oo la doodno oo aanu dhiirigelinno.
Taliyaha hogaanka community booliiska ee Puntland, Cabdirashiid Cadceed Geelle, waxa uu sheegay in bishan Febraayo ee dhammaadka ah ay Puntland ka dhaceen kufsiyadii ugu badnaa ee sanadkan.
Waxaa dhacay mataqaanaa 23 kufsi inta xogtuna soo gaartay oo bishaan keliya. Gaalkacyo kaleeto waxaa weeye intaasoo kale ka dhacda ama Garoobo kaleeto. Anigu waxaa kalifi karaa marka daroogada iyo hubkaa la haysto baa kalifi karaya. Waa wax saqajaannima weye, wax baahi keeni karta maaha. Doorkayagu waxaa weeye wixii dembi galaba inaan soo qabanno, ka hortagno, ka daba tagno weye. Horta annaga doorkayagu waana dadaalaa, waa soo qabanaa. Xeer baa yaalla. Waxaa weye xeerka annaga noogu sarreeyo oo ugu weyn waa xeerka shareecada Islaamka.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimmada Puntland waxa uu qabaa in dhibaatooyinka kufsiga ee soo laalaabanaya ay sabab u tahay wax ka qabasho la'aan ka timid dhanka dowladda iyo bulshada oo aan ku baraarugsanayn.
Shacab iyo dowladba eedeeda waxbaa lagu leeyahay. Maxaa yeele markii fisqigii la fasaxay oo tumashadii la fasaxay, dhallinyaradii loo fasaxay oo daroogadii sidii wax fasax oo kale ay tahay, xalkuna waxa weeye dadku Ilahay inay u noqdaan subxaana wa tacaala.
Kufsigan ugu dambeeyey Gaalkacyo ka dhacay ayaa kiciyey bulshada inteeda badan, taasi oo keentay inay dadku ka hadlaan, kulamada tanina ay dhacaan. Balse waxaa la isweydiinayaa goormo ayaa lasoo afjari doonaa tacadiyadan waxna laga qaban doonaa. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.